Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sacad Aadan Ibraahim. Waxaan ka mid ahay howlwadeennada Sahan Books ee maanta halkan lagu soo casuumay Jijiga International Book Fair. Waa markii noogu horreysay aan kala soo qayb galno Jijiga International Book Fair, waanan ku faraxsannahay. Maanta halkan waxaan keennay buugteydii kala duwaneyd, hadday tahay kuwii iskuulka, hadday tahay kuwii Soomaaliya ku qornaa iyo kuwii noveliska ahaaba, dhammaantood halkanaa laga helayaa. Reer Jijiga bushaarada nusna waxa weeyaan qiimo dhimistii awalbana looga bartay ee ahayd inay buugteedu mar walba ay kuwa ugu jaban yihiin inay halkan ka helayaan goobtan aan ku leenahay Jijiga International Book Fair. Waxaan idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Runtii waa markii noogu horreysay aanu kasoo qayb galno Jijiga International Book Fair. Maanta waxaanu kala kulannay soo dhaweyn aad u qurux badan. Markii hore saaka furnay, miiskaygu aad buu buuxay, iminkana buugtii aad bay u dhammaadeen. Dadku siday buugta u iibsanayaan haddaan ka warramana, dadka loo kaliyan jooga xaggan buugtii aad bay u iibsanayaan, way ku faraxsan yihiin. Xaggaana waxaa ka cad inay dadka imika akhriskii iyo buugtii u soo jeesteen. Waad mahadsantihiin.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.